Duhurnimo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal islamarkaana uu leeyahay Cabdifataax, ninkii islamarkaana Miss Onse. Muuqaalkaas markaan daawaday aad buu runtii iga yaabay. Bal horta muuqaalka aan idiin sheegay waa kan ay hal mar aa isla daawan, hadal badan han buxshay.
Ballantii ugu weyneed ee lala galay waxay ahayd weligay kaama fogaan doono. Taasay ahayd, waana wakaa. Kolley waxaa ugu xanuun badan ee qof soo gaaro waxaa weeye qofka uu jeclaa. Ha ku dheeraanin, yacni qofka adiga is siinaysid, yacni qof maaragtay aad beri ka maalin kaa dhaqaaqi karo, meel cidla kaaga dhaqaaqi kara. Noloshaas way dhamaatay, noloshaas way dhamaatay, usoo noqon karto. Rajadii ugu badneed aan ku noolaana waxay ahayd qisadii jacaylkayga. Horta rajadu markay dhimato, dib inaad usoo nooleysiisid waqti badan bay kugu qaadataa. Waan baraha bulshada ka bartay, wallaahi casharo badan baan ka bartay aan soo koobi karin. Haddaan hal laba ka taabto, waxa weeyaan waxaan ka helay maaragtay dad badan oo waxaa arkay mar walba ku taageeraya oo ku garab taagan, iyo dad badan oo kaa soo horjeedo oo yacni wax xaaladda aad ku sugan tahay aanan qiyaasi karin. Labadaba waan kala kulmay baraha bulshada marka.
Tala sax ahayd oo lagu siiyey oo aad diiday ma jirtaa oo aad markii dambe aad ogaatay?
Tala sax oo la isiiyey oo ugu wanaagsanayd oo qaadan waayey waxay ahayd taladii iigu wanaagsanayd waxay ahayd ee la isiiyey aan qaadan waayey waxay ahayd inaan Xamar imaado.
oo aad qaadan weyse markii hore
Xamar inaan imaado.
Waa lagaa joojiyey?
Yaa laiga joojiyey, laakiin waan diiday, waan ku dhaga adeegay. Taladii ugu wanaagsaneed ee nolosheeda aan intaan qaatay intaa la ii sheegay aan maaragtay aan diiday taladaasi ahayd.
Inaad qaadatayna ahayd adi ahaan?
Inaan qaatayna ahayd, haa.
Way
Markaa.
Ballantii lagula galay ee abid ugu weynayd ee lagaaga baxay haddana?
Ballantii ugu weyneed ee lala galay waxay ahayd weligay kaama fogaan doono. Taasay ahayd, waana wakaa.
Ma lagaa fogaaday?
Wax ka xanuun badan ma leh. Haddii maaragtay lagula galo balan, lagu dhaho weligay kaama fogaan doono, nolosheeda inta ka dhiman baan kula noolaan doonaa, dhib dheef baan kula mari doonaa.
Horta wiilkan la wareysanayo waa Cabdifataax, ninkii hore ee islamarkaana Miss Onse. Cabdifataax waxyaalo badan buu ka hadlay, ma sii doonaya waxyaalaha kale inaan sii galo, laakiin waxaan rabaa muuqaalkan qeybta uu iga soo jiitay ayaan doonaya inaan ka hadlo. Cabdifataax wuxuu dhahay waxyaalaha igu xanuun waxaa ka mid ah in intay gabar balan ila gashay ballanta iga baxday. Cabdifitaaxu, dunidan wax kasta oo ay ka dhacaan waa lagula ballamayaa, ballanta waa lagaga baxayaa. Markii sidaa dhacdo, maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa inaad noqoto qof aada u adag oo islamarkaana duruuf kastoo taagan u dulqaadan kara kana bixi karo. Haddii shalay Miss Unsi intay ballan kula gashay ballanti kaa baxday, one thing waa inaa ogsoonaataa 100% berin mid kalaa la gelaysaa, way kaa bixisaa ama adaa oga baxayo. Dunidan waa meerto, marba micnaha waxa weeyaan dhan bay aadeysaa. Gabadhaas way kaa tashatay, go-aan bay qaadatay. Go-aanka ay qaadatay inaa adiga la qaadato ayaa muhiimsan. Wiilkan haddii aad si fiican u dhegeysanaysa hadaladiis, waxaa kamid ah wuxuu dhahay wariyaha su-aal buu weydiiyey. Waxaa la weydiiyey, ma jirtaa wax lagaa reebay oo ku dhee adeegta, ma jirtaa oo haddana micnaha uu ahaa go-aanku wanaagsan aa qaadatay? Wuxuu dhahaa imaanshaha magaalada Muqdisho. Okay, qofku hadal ka diidayaa waay waa hooyadii islamarkaana isagu dhashay. Haddaa marka hooyada hadal ka maqlaynin, haddaa hooyada kusoo korisay aa ilowday oo xarig u jarto oo iskaga soo carartay, do you think qofka aragtay ee dunidan Ilaahay subxaana watacaala inuu ku keeno sabab u ahaa, haddii aad ku ballan furtay oo xariggeeda jarto oo micnaha usoo cagureejisay oo hadalkeeda aad qaadan waysay, cidda marka adigu hadalka aad qaadanaysa yaa waay? Ereygaas waxaa leeyahay Cabdifataax saaxiibkii markuu daawado inuu dhibsado. Aniga Cabdifataax laba qof oo saaxiib aan ahay, laakiinse haddana walaalka inaad u sheegto meesha ku jirtaa.
Cabdifataax safarka halka uu ku tegayey faamilkiisa si gaara hooyadiis raalli kama aysan ahayn, laakiin arrimo jaceyl oo jiro awgood, Miss Unsi oo ballansanaayeen ayuu halkaa u tegay. Markaa hadalka waalidkaada diido dhibaatada ay leedahay hadda arka barta wataas Cabdifatax ayay haata ka muuqataa. Okay, Cabdifataax waxaa kaloo sheegay qisadiisu ka sheekeeyey. Wuxuu dha waxyaalaha ku nool waxaa ka mid ah qisadii jaceylkeeda. Cabdifataax gabar bay isguursadeen walaashiya in adeerta giyaankiisa ah, laakiin maxaa dhacay? Adigu maanta dii aan su-aal ku weydiiyo, adiga haatan i daawanayo, haddaa maanta su-aal ku weydiiyo, ma og tahay sababta ka dambeysa Cabdifataax iyo Miss Unsi inay kala tagaan ama dagaalkooda halku ka bilowda? Sidaa ogsoontihiin, waxaa laga yaaba maanta in lamaane ay daawanayaan gabar TikTok isticmaasho ninkeeda iyadoo micnaha muuqaal romantic soo jijira noo soo jira noo soo gudbaan inay daawanayaan laga yaaba. Waana aaminsanaya inay daawanayaan. Waxay ogsoonataan ama ogsoonaataan waxyaalaha qaar ay sameyneysaan in hodhowta dhibaato ay ka dambeyso. Maxaa ola jeedaa? Muuqaalada quruxda badan ee annaga loo soo qurxinayo, loo soo gelinayo, ee ku salaysan nolol runtii aada u qurux badan, weliba loogu talagalay in private nolosha ay haddii aad public keentaan, waxaa jira dad tiro badan oo noloshiina ka xumaanayo. Anigu maanta masraaya aan halkan maan fadhiya keli baa la yaqaana. No one knows inaan gabar qabo oo gabar ilmay dhashay guriga ii joogto, cid garanaysa ma jirto. Iyo haddaan kuu sheegayaa, welina ma guursanin, welina micnaha qorshaha islamarkaana way igu jirtaa, laakiin weli maysan inaa aroosto ama ilmaha dhalo. Okay, insha Allah waan qorsheynaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa xaaskeeda anigoo marwadeyda halkan ma soo fadhiisiinay. Inta badan sanadaha ku maada fulay xantiisa lama ogara. Waxaa lii soo qoraa, war wax kasta views baa ka raadinaysaa. Waa sax, viewska ayaa aniga ii muhiimsan, laakiin halaa idiin sheegayaa, xaaskeeda aniga halka intaa soo fadhiisiiyo kuma raadsanayo views. Take that note. Hadda micnaha ayada qaata. Midda kale aan rabo waxa weeyaan, yaana ka bixin micnaha dee topiga ku dhex jiray yaana ka bixine. Waxa idiin sheegaya waxa weeyaan, il baa jirta, xasidiin baa jira, sixir baa jira. So markaa qoyskaas wuxuu u buray saddexdaa idiin sheegay, il iyo xasid iyo sixir, saddexdaa mid ka mid ah unbaa loo sababeyn karaa. Inkastoo ay qornada wax qadar dhacda ee, laakiin anigu kulley saddexdaas ayaan u sababeynaya. Waxaa marka idiin sheegaya Cabdifataaxo, haddii ay dhacdo marka inaa micnaha gabadh isguursataan, noloshaada micnaha inaa private ka dhigato, si private adoo kuula hadad kahor oon kuu sheegay, haddana si public aan kuu sheegayaa, noloshaada inaad private ka dhigta aada muhiim u tahay. Intaasa saaxiibayaal jeclaystay muuqaalkan aad ku dheer inaan kula wadaago, intaasna kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay inaad channel kusoo biirto, kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihay.